Isuduwaha siyaasadda Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka, Rodney Hunter, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Rodney Hunter ayaa sheegay in sanadka 2020-ka uu Soomaaliya u yahay sanad adag, maadaama ay dooneyso in ay xal ka gaarto deyn cafinta, doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo ciidamada ay xukuumadda Soomaaliya muddooyinka u dambeeyay ay ku daabuleysay qaybo ka mid a gobolkaasi Gado. Waxa uu yidhi: ciidamada militariga ee Soomaaliya ee sida siyaasadeysan loogu daadgureynayo gobolkaasi Gado looguna dagaalgelinayo gobolka Gedo ma ahan mid la aqbali karo. Waxay taasi weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi Rodney Hunter oo ka hadlaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale uu sheegay mas-uuliyadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland in ay tahay la dagaalanka argagixisada, halkii uu isku dhacaasi hubaysan dhex mari lahaa dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed. Waxaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqaynaa in uu soo afjaro duulaanka ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan gobolka Gedo, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xooggana ay saaraan wadahadalada iyo dib u heshiisiinta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Master Hunter waxa uu sheegay in horumar walba oo laga gaaray dhinacyada amniga, siyaasadda, deyn cafinta ay udubdhexaad u tahay iskaashiga ay yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rodney Hunter, waxa uu sheegay in Mareykanka uu aada uga walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo muddooyinkii u dambeeyay sii xoogeysanayay. Waxa uu sheegay in xalinta arrintaasi ay kala hadleen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyay dadaalada uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Master Hunter ayaa si gaar ah waxa uu u carabaabay oo uu soo dhaweeyay kulankii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ku dhex maray dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay sugayaan ammaanka xuduudaha dalka. 12-kii Febraayo 2020 ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo uu ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka Africom ee Mareykanka. Waxa uuna uu kala hadlay Axmed Madoobe khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa, isagoona xukuumadda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in ciidamada militariga ee Soomaaliya ay dooneyso inay ku qabsato Jubbada Hoose. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo dhankiisa khudbad ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka ee UN-ka, ayaa diiradda waxa uu ku saaray doorashooyinka la filaya Soomaaliya inay ka dhacaan sanadka 2020. Swan waxaa kale uu sheegay in ciidamada dowladda ee gobolka Gedo la geeyay ay abuurayaan xasilooni darro hor leh. Waxaa sanadkan Soomaaliya horyaala howlo badan, waxaana taasi lagu gaari karaa in laga wada shaqeeyo oo keliya, ayuu yidhi Swan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ciidamo fara badan ay geyso gobolada Gado iyo Galgaduud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.